Sidii aan uga wada shaqayn jirnay hay'adaha amniga loo garab taagnaa, maamuladana loo garab taagnaa, inay shacabku ku baraarugsanaadaan, maadaama ay xuduud tahay degmadan Godgod oo degmooyinka gobolka ee xuduudda ay ka mid tahay, xadkuna uu aad ugu dhow yahay, inuu mar walba shacabku uu feejignaado dhagaraha khawaarijta ka imaanhayana iyo gaadmooyinkooda iyo dhibaatooyin ay shacabka deegaanka iyo saraakiisha amniga iyo dhammaan hay'adaha amniga ay mar walba la daba taagan yihiin, in bulshadu ay garab istaagaan ciidankooda, hiil iyo hooba la garab taagnaadaan, sidii macnaha gobolkeena looga bartay ama degmadan looga bartayba, in arrintaa ayadaa haddii la idmo lagu baraarugsanaado. Xidhiirka bulshada iyo booliska u dhexeeya isaga laftiisa shirar joogto ah oo kan uu kow ka yahay mar walba degmo ahaan la qabto, la isku warsado xidhiirka bulshadii iyo booliska u dhexeeyana la isku weydiiyo oo bulshadu sida xidhiidh wanaagsan loola samayn lahaa, maadaama deegaankeenna waxyaabaha hadda weyn ee lagu faanahayo ay tahay xaaladda amniga, oo Ilaahay uu amnigeenna maalin walba maalinta ka dambeyso uu sii hagaagahayo. Arrintaa ayadaa marka inaan sii adkaysano oo laga wada shaqeeyo.